Bacda salaan, tababarkeennan ama aqoon isweydaarsigeennan waa mid u muhiima qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid aynu u xil saarannahay inaynu xaqiijinno oo gaadhsiinno dhammaan hay'adaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland inay isticmaalaan astaamaha qaranka ee saxda ah. Waxaynu ognahay in adduunku dhammaantii uu leeyahay astaamo gaar uu leeyahay, haddii ay tahay dowlado iyo haddii ay tahay shirkado, oo dhammaantoodba adduunku uu u gartay sumad gaara oo ay ciddaasi leedahay. Oo idinka laftiinnu maanta calamada waddamada adduunka calamadooda qaar ka mid ah aa markiiba garanaysaan astaantaasi inay tahay astaanta waddan hebel. Waddan hebel markaa wuxuu ina gaadhsiiyey inuu inaga dhaadhiciyo oo ina baro astaanta uu leeyahay, isagoo laga yaabe qaaradaha ku yaalla iyo masaafada uu inoo jiraa inay aada iyo aada u fog tahay. Si aynu waxa weeyaan u muujinno, marka koowaad waa inaynu ku dhaqanno ka qaran ahaan heedaheenna iyo shirkadaheenna iyo cid kasta oo isticmaasha oo xaq u leh inay isticmaasho astaamaha qaranka. Intaa kadibna waa inaynu la wadaagno adduunweynaha uu xidhiidhka naga dhexeeyo si ay u gartaan oo aynu uga dhaadhicinno sumadda iyo astaamaha aynu gaarka u leenahay. Taana waxa ka horeeya waxaynu inay yihiin wax sugan oo unique ah oo inagu aan isla fahnay, maadaama uu dalkeennu yahay dal curdin ah oo runtii arrimahan oo dhani ay u baahan yihiin geedi socodkiisa qarannimo maalin walba qaar ka mid ah inaynu qabyo tiro. Waxaynu maanta tababarkeennani ku gunaanadaynaa inuu hormuud u yahay inaynu ka haqabtiro astaamaha toolmoon iyo qoraalka saxda ah ee uu qaran leeyahay, dalkuna uu ahaado dal adeegsada waxa weeyaan standard isku mid ah wax kastoo ay tahayba. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa waaxda astaamaha qaranka ee wasaaraddu ay leedahay, garyaqaanada iyo dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ku howlanaa ee researchka badan sameeyey sidii aynu u sugi lahayn astaamaha aynu leenahay ee saxda ah, taasoo runtii cid kasta oo wax daabacdaa iyadoo aan waxba uga jeedin niyad sami, xusnu niya ay astaamo qaranku leeyahay ay ku runtii samaynayeen, iyadoo laga yaabo marar badan inay meelka dhac tahay calanku, inaanu calankii ahayn, inaanu maxaa khariiradu tii ahayn. Astaamaha aynu leenahay waa kuwo sugan oo ay tahay in sidoodoo keliya loo isticmaalo. Taana waa ujeeddooyinka aynu waxa weeyaan wasaaraddu ay u astaysan tahay, waa ta aynu ku talagallay, waa ta aynu u sameynay waax dhan oo wasaaradda ka mid ihi inay hawshaa adeejiso, iyadoo weliba ay aqoon-yahano ay hoggaaminayaan. Waxaan is leeyahay waxaa la soo gaadhay wakhtigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heedihiisa kala duwan iyo cid kasta oo astaamaha qaranka isticmaasha ay ku dhaqmi lahaayeen astaamaha saxa. Waxaa qorshaha inoogu jira markaynu tababarkan inoo dhammaado inaynu dhammaan wareegto ku soo saaro iyo wargelin astaamaha qaranka ee aynu leenahay oo aynu la wadaagno dhammaan hay'adaha dowladda Iyo cid kasta oo waxa weeyaan adeegsata astaamaha qaranka. Intaa ka horeysa waajib bay inagu tahay inaynu ka wasaarad ahaan ku tababaranno oo inagu horta aqoonsanno oo saxar tiro astaamaha saxda ah, dabeedna la wadaagno cid kasta oo ay mudan inay waxa weeyaan ay isticmaasho. Waxaynu la socodsiinaynaa dhammaan heedaha dowladda markaynu warkaasi soo gaadho inay isticmaalaan, oo aynu ku ilaalin doonno oo ku dabageli doonno astaamaha saxda ah inta aynu ka gaadhayno in dhammaan sida ay tahay loo isticmaalo, iyada iyo wixii kale raaca oo ay ka mid tahay qoraalku inuu sax yahay, waxa weeyaan af Soomaaligu inuu sax yahay, dastuurka inagoo raacayna. Sidaynu ognahay, afka Soomaaligu waa afka koowaad, afka labaadna waa afka Carabiga, afafka kalena waxa weeyaan waa afkii aynu u baahanno ee dani inaga gasho. Oo iminka dhaqankeenna, habdhaqankeenna ay u badan tahay luuqadda Ingiriiska ee la isticmaalo, meesha ay leedahay inay dhacdo oo waxa weeyaan aynu sidaa hirgelinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada sida gaarka ah muddada dheer runtii u sugayey ee saxarka uga tuurayey sidii astaamuhu ay waxa weeyaan sax u noqon lahaayeen, astaamaha saxa ay u keeni lahaayeen golaha iyo goobtan aynu maanta joogno. Waxaan kale oo rajaynayaa insha Allahu bismillaahi kariim inaynu inaguna ku dhaqanno, ummaddana ku dhaqno, taasoo ah waajibaadkeenna. Maanta runtii waa maalin aad iyo aad muhiim ah, wasaaradda muhiim u ah, qarankana muhiim u ah, maxaa yeelay astaamaha qaranku waxay matelaan qarannimada. Wax kasta oo qarannimadaada matela inaad muunayso oo milgeyso oo macnayso oo ilaaliso waajib bay nagu tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu gudanaynaa inaynu garanno waajibaadkeenna ina saaran. Waxaan idinku hambalyaynayaa halkaa inaad insha Allahu ka sii wadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.